Ogi markani isma ogi, meelaan marayaba ma ogi, maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu.
Maalintii Galmudug ayay maanta tahay, mulaqooday waan miirkacee madaxa.
Isma ogi markani isma ogi, meelaan marayaba ma ogi, maankiya qalbigu markan waa.
Maalinba nolosha maalin ayay ugu asteysan tahay. Daqiiqadu waa macno, sikinku waa tibaaxayaa, saacadduse waa mid tilmaamto nolosha, sidoo kalena waxayay u taagan tahay. Taariikhdu waa mid tagtay, waase mid qorto dhacdo kasta oo ka dhacda koonkan aan ku noolnahay. 14-ka Agosti maanta waxay u tahay maalinta Galmudug. Waa maalin weyn, fantasiyo cajiib iyo sidoo kale xaflado waaweyn ayaa ka socda guud ahaan adduunka oo dhan, khaasatan bartamaha cariga ciidda Soomaalida. Weliba si weyn ayaa Muqdisho looga maamuusayaa maalintan 14-ka Agosti ay ku mideysan yihiin bahda Galmudug oo dhan. Xaflado waaweyn ayaa loogu qabtay hoolalka ku yaala caasimadda ee Muqdisho, taasi oo xalay ilaa hadday socdaan fantasiyahaasi. Waxay noqonaysaa 14-ka Agosti maalmaha ugu saameynta badan ee ka dhacaya cariga ciidda Soomaalida. Inkastoo qolo walba ay leedahay maalmo u gaar ah, inkastoo astaan walba ay u tahay astaan u gooniya, islamarkaana maalmo ay ku gartaan maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale maalmo ay kaga duwan yihiin guud ahaan ummadda kale. Dadka reer Galmudug ayay u tahay maanta maalin weyn, kuwaasi fanaaniin, wariyaal iyo sidoo kale dad kale oo caan ka ah barta social mediaha ayaa kasoo qayb galay xafladda weyn ee xalay ka dhaceysay iyo sidoo kale maanta xafladan oo si talantaaliya uga sii dhaceyso hoteelada weyn ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo aan kala joogsi lahayn. Dhowr iyo toban hotel ayaa maalmo ka hor lasoo wada kareeyay, kuwaasi oo loo diyaarshay in lagu wada baashaalo islamarkaana lagu weyneeyo maalintan 14-ka Agosti, taasi oo ah maalinta ugu wanaagsan ee ugu weyn Galmudug, waase maalintii ay noqdeen calan loo aqoonsado dadka reer Galmudug. Kuwaana ayaa maanta waxay haystaan social media oo dhan, waxayse qayb ka yihiin maalmahoodii ugu farxadda badneed maadaama ay ku suntan yihiin calan u gaar ah iyo sidoo kale xasuuso u gooniya. Dadka oo dhan ayaa calamada Galmudug maanta waxay isla dhex marayaan bartamaha caasimadda dalka ee Muqdisho, kuwaasi oo hambalyo iyo sidoo kale fantasi ku wadaan. Sidoo kale hoteelada qaar ayaa fardo dhexdooda muuqaalo la iskaga soo duubaya, iyaga oo lagu tumayo heesihii loogu garaacayay Galmudug. Galmudug maanta isbuuc ka hor ayay isku diyaarinayeen xafladda Galmudug, waxayse ka qabsantay hoteelo dhowr ah. Xalay ilaa maanta ayay si talantaaliya usii socotaa. Intaa waxaa kasii badan in hoteelada qurbaha ay si talantaaliya uga socota xafladda lagu xusayo munaasabadda Galmudug ee 14-ka Agosti. Tan oo diyaariskeedii ay qaadatay ku dhowaad isbuuc ayaase hadda waxaa ka socda dhowr iyo toban hotel oo dalka iyo sidoo kale dibadda guud ahaanba ay ka tumayeen wariyaal waaweyn iyo sidoo kale fanaaniin ay kasoo qayb galeen, kuwaasi oo ugu badan fanaaniinta kasoo jeedaan Galmudug, maadaama ay maanta tahay 14-ka Agosti. Waxayse u tahay maalin xasuusa, waxay u tahay maalin calan gaar ay yeesheen, waxay u tahay maalin ay dadka ka duwan yihiin, taasi oo ah maalinta ay ku suntan yihiin 14-ka Agosti.